Kusoo dhawaada YouTube channelka Guri Kacad. Waa idin salaamayaa, waan rajeynaya inay fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeysay oo muuqaalka nagu kusoo gaarayo, wax ka codsanaa inaan ugu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay 1001 jeer. Waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like noo saarto, aadna noo share garayso. Sheekadeenu maanta waxay ka socotaa gabar tiri: "Ninkayga waxaan ka ilaalinayay dumar kaleeto, laakiin waxaan sabab u noqday inay gabar kale layla guursado." Kusoo dhawaada sheekada dhammaystiran. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahayn qoys qurux badan, maasha Allah, dhowr iyo toban sano isqabay, lix caruura haysta. Odagaygu, waxay tiri, shaqo yar buu iska haystay, dukaan yar oo xaafadeed buu xaafadan deganay kulahay. Anaguna guri yar baan iska deganayn oo hantiyo aan leenahay, nolol yaroo iska qurux badan, bilaa buuqa, maaragtay, iska habiya baa iskaga jiray. Marka waxay tiri, hablo badan oo aan saaxiib la ahay oo daris nahay oo shaqo wadaagna aan nahay oo maaragtay markii xaafad la degan yahay, waxa waaye dukaamo xaafadeed baa ka furan, maaragtay. Marka dukaankaas, waxay tiri, anagoon xaafadda ku leenahay oo ninkaygu leeyahay, markuu meel aadayo ama adeeg doonayo ama dan yeesho, anigu maaragtay iga tegi jiray, anigaa dukaanka gedi jiray. Dumaro badan oo maaragtay qaarkoodna maaragtay meesha dukaamo ku leeyihiin, qaar hilib ku gada, qaar qudaar ku gada, ayaa maaragtay aan asxaab la ahay oo maaragtay aan wax isku shubanaa," bay tiri. Marka waxay tiri, hablahaasi waxay in badan ka wada hadlaan maaragtay raggooda dumar inay maaragtay ku arkeen iyagoo la sheekeysanaya, inay maaragtay raggooda dumaro kale xiriir la yeesheen, qaar lala guursaday. Aniguna, waxay tiri, ninkayga dhowr iyo tobankaas sano isqabno, wax xiriira iyo wax gabar kalaa iyo wax guura iyo wax hami guura midna kama maqal. Adigu, waxay tiri, biyo kaa badan way ku qaadaane sidii maaragtay masayr iyo arrimahaas iyo maaragtay hablaaya lala guursaday looga sheekeynayay. Maalin maalmaha kamid a waxaan sameeyey, tiri, lambarka saaxiibtay ayaa, waxay tiri, odagayga ka wacay anigoo tijaabinaya oo yacni gabar kale isaga dhigaya. Marka berigii hore waxaa jiray waxa la yidhaha ku nasiibso, oo maaragtay lambar aada aqoon baa kusoo gelaya, wuxuu kuleeyahy waa kugu soo nasiibsaday. Nin aan ku aqoon baa kula soo hadlaya, gabar aan maaragtay aan aadan aqoon baa kula soo hadlaysa, waxay ku leedahay waa kugu soo nasiibsaday. Kadibna dad baa sidaa isku barta, xitaa dad baa isku guursada. Marka gabadhani ninkeedii ayay ku nasiibsatay, iyadoo garanayso, maaragtay, ku talagal usoo gashay oo lambarka saaxiibteed kasoo gashay, isaguna maaragtay usa garanayn bay codka u bedelatay. Kadibna waxay isaga dhigtay maaragtay Xaliimo kale oo cusub oo maaragtay la sheekeysanaysa. Ilaahay amarkii, ninkii markii gabadhii lasoo hadashay oo ku tiri waa kugu soo nasiibsaday, maaragtay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, wuxuu yiri soo dhawow, gacmo furan buu kusoo dhaweeyey. Wuxuu yiri waxaa tahay maaragtay yacni sidii nin diyaara camal ayuu wuxuu yiri soo dhawow, xiriirka maaragtay diyaar baanu ahay, wax walba diyaar baan la ahay, maaragtay, soo dhawow, yacni gacmo furan. Waxaanana kama uqarnay si daacada ugu warramay inuu reer leeyahay, inuu maaragtay caruur leeyahay. Waa la iswaraysta. Kadibna ninkii wuxuu sameeyey, gabadhii telefoon buuba ka dayn waayey. Xilli kasta waa soo wacaya, ilaa waa nin diyaar oo maaragtay naagi soo wacata. Xilli kasta waa soo wacaya, waxaan rabaa inaan kula hadlo, maaragtay inuu waqti siiyuu rabaa ninkii. Janis buuba maaragtay nin hayo waaye oo maaragtay raba gabadhii maaragtay inuu la hadlo oo maaragtay waqti geliyo oo maaragtay ula sheekaystuu doonaya. Iyadana caruurteedii iyo wixii dee hooyo ilmo haysta oo garanaysaa, mashquulkeeda waa badan yahay. Marka waxay tiri, marmarka qaar waan la hadlaa oo maaragtay waqti yaro kooban baan siiyaa. Maalinkii dambe wuxuu yiri waxaan rabaa inaan is aragno. Kadibna waxay tiri, maxaan sameeya? Ma ballamiya sheekada? Ma qarxiya? Waa anigii miyaa iraahdaa? Maxaan sameeya? Waxay tiri, waan cabsada. Kadibna waxay tiri, shaydaan intuu iga awood badiyey ayaan, waxay tiri, waxaan iri la kulan sheekadaana maaragta ninkaan ku qarxiyay. Meel baan ku ballamiyey, bay tiri, inaan kulano, is aragno.
Kadibna wuxuu yiri, waxay tiri, xilligii qadadaa la gaaray, bacdal duhur baan ballanay. Kadibna gurigii buu yimid, qadadii baan u diyaariyey. Markaan qadadii u dhigay, waxay tiri, qadadii qudaartii iyo mooskii iyo cabitaankii kulli waa ilaaway. Bariiskii oo qaraxa intuu qaadqaatay buu cararay, ilaa waa nin ballan ku taagan tahay. Anigii, waxay tiri, masayr madaxay sii qarxay, anigii baa iska masayrsan. Ninkuma sidaanu naagu rabay? Hogayoo ba-ay, naabad baa gashay, nama sidaanu diyaar u yahay? Naa maxaa kugu watay? Naa maxaa afaaraha ku geliyay? Anigu, waxay tiri, dib baa u shallaayay, ma iska daysaa, ma u tagtaa? Markii dambe waxay tiri, waxaan is iri sheekada qarxi, ninkaana ku qarxi, maarata inaa sheekadaas ku qabatay, naagta ula sheekaysanayana ay adiga tahay. Kadibna waxay tiri, waan tegay meesha aan ku ballanay baan tegay, indhashareer baan usoo xirtay. Kadibna markuu ii yimid ayaan indhashareerka intaasaa iskaga fayday, ayaan ku iri, ilaa saana waa taqaan. Markii aan sidaa indhashareerka iskaga qaaday, waxay tiri, wuu isku naxay, wejigiisii baa madoobaaday. Anigoo u jeedo, waxay tiri, wejigiisii isbedelay. Markaasu wuxuu igu yiri bit, ma adigaa qofka maantay maaragtay ee qof kale isaga soo kay dhigay ee lambar kale iga soo galay ee igu soo nasiibsaday, ma adiga? Markaasaa ku tiri, waa haa, haa, aniga weeye. Ma sidaasaad naag u raadinaysa? Ma sidaasaad maarata naag diyaar ugu tahay? Ma sidaasaad haari u tahay maarata naagi kaaga maqan tahay? Markaasuu yiri, bay tiri, wallaahi saddex wallaahiyood waxaan ku marayaa, naagi niyadeyda kuma jirin, tabarna uma hayn, awoodeydana ma hayn, dhaqaale idinka idinka badan oo maaragtay aan maanta ku gurigsadana maana lahayn, laakiin ballan Ilaahay hortii waxaan kaaga qaadayaa inaan guursado. Naamaanigaad igu keenkeenta, maanigaad yacni naag kale isaga soo kay dhigaysaa oo naag sanka iga marmarinaysaa? Ballan Ilaahay waxaan ku qaada inaan guursado. Anigii, waxay tiri, dagaal baa ninkii naga dhex tushay halkaas fila. Dagaalka nagii wuxuu gaaray, bay tiri, xataa inay qaraabadii ogaadaan, in garna loo galo, in maaragtay sheekadu ay noqoto qir iyo qir. Waybata waynaya, seed u samayn karta? Aniga intaasoo sana isqabna, dhowr toban sana isqabna, manaag baad igu aragta? Waa maya. Sidee baad u yeeli karta? Marka dumar badan horta maaragtay iyagoo isdhahaya maaragtay wax maaragtay iska ilaali ayay khalad ku dhacayaan, sida gabadhan oo kaleeto. Soomaaliduna waxay tidhahaa, rag ceel cadaab, rag ciil cadaabka dooray. Yacni ninka raggaa lama ciilciilo, wax maaragta sanka lagama marmaray, lama yacni lama dareensiiyo, maaragtay ciriiri lama dareensiiyo. Marka waxay tiri, dagaalka nabi wuxuu gaaray meel dheer, aada baan iskugu dhacnay. Kadibna gar baana loo galay. Markii gartiina loo galayna wuxuu yiri, anigu waxba gabadhaas ka halayn mayo, dhibaatana yeeli mayo, laakiin ballan waxaan ka qaaday naagta ay sanka iga marmarinayso inaan keeno guursado, kamana noqonaya go-aankay. Haye baa la yiri. Waxay tiri, ninkii halkii waddadii aan anigu u furay ayuu ka bilaabay tilaabada. Lambaruu ku nasiibsaday, dhowr lambar markuu ku nasiibsadana lambar buu helay, gabar buu helay. Gabadhiiba xiriir la sameeyey, waa la iska helay. Magaaladii anagu aan deganayn, magaalooyinka Soomaaliya magaalo kamid a gabadhu deganayd maahana, waxay tiri, magaalo kale laakiin aan naga sii fogeyn ayay gabadhaasi joogtay. Igama uusan qarin, bay tiri, wuu ila wadaagay, wuuna ii sheegay maaragtay inay gabar wada sheekaystaan, ayna isfahmeen, ayna maaragtay isguursan rabaan. Wuxuuna igu yiri, bay tiri, waa inaad kasoo baxdaa kaalintaada, waad reerka ila dhistaa oo maaragtay aqalka aad ila dooqdaa oo maaragtay aad maaragtay meherkana gurigaaga lagu dhigo, arooskana waxaa weeye dee maaragtay meesha guriga aan degi rabo lagu dhigo, meherkana maaragtay gurigaaga lagu dhigo, xoolaha halkaas lagu qalo, hawshana maaragtay adigu qabatid oo maaragtay dee aniga hooya iima joogtee, adigu maaragtay booskii iga caawin lahayd, qofti iga caawin lahayd, ilaa adaa miweynteydii miyaradan adaa dalbadae.
Soo socuu ku yiri qofyaa. Qoftii waxba ismay adkeyna, waxay tiri iska tiiri naagihii xaafadda iyo wixii maaragtay dhahay hablaayo waa lala guursaday iyo wixii bay tiri baan dhahay iska tiiri. Kadibna waxaan ku yiri ninkayga maaragtay raalli baan uga ahay, waana ku faraxsanahay, afarna Ilaahay baa u baneeyey, anigana waxba iga hagran mayo, waxnana iga xumayn mayo, wuuna ii sheegay, wuuna igala tashaday, aniguna waan u fasax, fasax buuna u yahay maaragtay inuu guursada. Halkiibaan waxay tiri ninkii abaabul kala galay, deg deg si deg deg uu ku guursaday gabadhi hadday isfahmeenba maaragtay. Waxay tiri hodhow ka mehersaday, aqalkii baan la gaday, waan la adeegay. Waxay tiri alla bariga iyo wixii baan soo adeegnay, waa sameynay, gabadhii ninkii waa lasu meheriyey, arooskii iyo meherkii isku mar baa laga dhigay. Haddii meherkii la dhigay, gabadhiina waa lasoo gelbiyey, magaaladii ay joogtay ayaa laga soo gelbiyey, waa loo keenay. Halkiibaan waxay tiri anigu toddobadii beri ay arooska ku jireen ayaan cunto diyaarsan waxay tiri iridda ka gelin. Marka waxay leedahay yacni ka war mushkiladaas anaa abuuray, iyadoo aan jirin baan abuuray, wayna maaragtay igu dhacday bay leedahay. Marka hablaha hooskooda ka dida ee maaragtay ninku naag buu la hadlay iyo naag baa rabta iyo naag baa agtaaganta ku haya, hooskiina ha ka didinina ayay leedahay. Arrintana waxay leedahay cagta dhulka ku dhiga. Marar badan waxay leedahay raggu iyagoo aan dumar u socon, dumarkaa sanka ka marmariya, ku sheeg sheega, kadibna maaragtay halkaasay ay waxay leedahay sheekada ka bilaabaan. Marka waxay leedahay tan aniga igu dhacday waan uga digayaa bay leedahay hablaha Soomaaliyeed.